Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh, Ilahay baa ka nimcooyinka badanaysa mahad leh. Marka hore horta waa mahadsantihiin, malaa'igtu hay soo booqato, way soo booqateene. Arrinta waxay ugu timaadeen arrin qaran, waxbaad tihiin dadka ugu horeeyey aan aad iyo aad ugu farxay oo dan guud ka hadlaya oo kale maxaan kula tahay dantaasaan wadnaa, dantaa qarane. Marka aad iyo aad baan idinku boorinaya arrintaasi, hambalyeynaya, laanna waxaan waa futurekiini, waa mustaqbalkiini, dhalinyar baa tihiin. Waxaan lagu ligdamayaa la isku haystaa is your future. Sidii kaayaga nooga xumaaday Ilahay idinkama xumeeyo, idinkama xumeeyo. Waxa weeye arrintan horta waa in lagu doodo maanta la yidhaaho ma loo kordhiyaa mise loo kordhiyaa. Horta wax lagu doodo maaha. Ummaddu waxay ku kala socotaa sharci. Sharci Ilaahay weyna siiyey subxaana wa tacaala, waa kaan tawxiidka ku qoranay, ballan qaadnay weliba inaan ku xukunay dalkeena kitaabka Ilahay, sunna rasuulka. Waan ka tagnay, mid baynu samaysanay sidaa magaranaysaa ay adduunka kale samaysteen. Dee kiiba hortayna xukuma. Haddaynu kii maalin horan sheego aan idhi ee qoladan magaranaysa walaweyntu waxay yidhaahaan markay sharciga jabinayaan la jiifiyaana bannaan, innaga waxaan soo saarnay la tuurinaana bannaan. Bal waxaan idiin sheegaya xagee ku taallaa baarlamaanka loo kordhiyo? Dastuurka miyay ku taallaa? May. Xagee ku taallaa guurtiisa ha isku kordhiso? Dastuurka miyay ku taallaa? Xagee ku taallaa madaxweyne xilkiisa ka soo bixi waayo doorasho shantii sano ku qaban kari waaye laba ha loogu daro? Wuxuu dhan waa khayr sharci. Taasi waa tan doonaya marka inaan sharci, inaan shir madaxweyne shir qaran qabto oo in wixii aan aragno inuu u baahan yahay isbeddel dastuurkeenu aanu hagaajino. Marka waxaan leeyahay haddii doorasho Ilaahay noo qabtay subxaana wa tacaala, doorasho waa in lagu diiwaangelin cusubi ma jirto. Maanta meel diiwaangelin aan ka bixinaa teenii horaa jirtay, teenii hore hala safeeyo, hala safeeyo wixii ku jira double voting hala sameeyo. Baarlamaanku waktigiisu hadduu dhammaado waa in albaabka ka baxaa, guurta waa in halka ka baxdaa, baarlamaanka cusub baa markaa loo baxaya. Laakiin baarlamaan waktigiisa dhammaaday meel ay ugu jirto ha isku kordhiyeen oo guurta ha u kordhiso oo madaxweyne ha u kordhiyo, wata halkaa ina dhigtay, wata dimuqraasiyadii aan wadnay ee wanaagsaneed wata maanta inaga baaba'day. Marka waxaan leeyahay laydin kordhin maayo, sharcigii horena soo celiya. Markaan dastuurkan hagaajino, maalintii Boorma la fadhiyey la sameeyey sharciga, Ilaahay khayr ka siiye madaxweyne sameeyey Cigaal, da'da waa la eegay, da'da ayaa xataa la eegay. Nabiga maxaa risaaladu had may ugu timi 40 jirkii, wixii o dhan waan baabin. Marka waxaan leeyahay dalkana wuu jiraya insha Allahu tacaala. Innaga walaweyna bini aadam baa wada, innaga Ilahay bayna wada subxaana wa tacaala. Ilaahay meel laga xoogay, xasbuna Allah nicma wakiil baan leenahay. Way jirayaa dalkani insha Allahu tacaala. Inagu aan quluubteena isjeclano, wanaag ka shaqeeya, qabiilka iska daaya, casabida ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh, Ilahay baa ka nimcooyinka badanaysa mahad leh. Marka hore horta waa mahadsantihiin, malaa'igtu hay soo booqato, way soo booqateene. Arrinta waxay ugu timaadeen arrin qaran, waxbaad tihiin dadka ugu horeeyey aan aad iyo aad ugu farxay oo dan guud ka hadlaya oo kale maxaan kula tahay dantaasaan wadnaa, dantaa qarane. Marka aad iyo aad baan idinku boorinaya arrintaasi, hambalyeynaya, laanna waxaan waa futurekiini, waa mustaqbalkiini, dhalinyar baa tihiin. Waxaan lagu ligdamayaa la isku haystaa is your future. Sidii kaayaga nooga xumaaday Ilahay idinkama xumeeyo, idinkama xumeeyo. Waxa weeye arrintan horta waa in lagu doodo maanta la yidhaaho ma loo kordhiyaa mise loo kordhiyaa. Horta wax lagu doodo maaha. Ummaddu waxay ku kala socotaa sharci. Sharci Ilaahay weyna siiyey subxaana wa tacaala, waa kaan tawxiidka ku qoranay, ballan qaadnay weliba inaan ku xukunay dalkeena kitaabka Ilahay, sunna rasuulka. Waan ka tagnay, mid baynu samaysanay sidaa magaranaysaa ay adduunka kale samaysteen. Dee kiiba hortayna xukuma. Haddaynu kii maalin horan sheego aan idhi ee qoladan Magaranaysa walaweyntu waxay yidhaahaan markay sharciga jabinayaan la jiifiyaana bannaan, innaga waxaan soo saarnay la tuurnana bannaan. Bal waxaan idiin sheegaya xagee ku taallaa baarlamaanka loo kordhiyo? Dastuurka miyay ku taallaa? May. Xagee ku taallaa guurtiisa ha isku kordhiso? Dastuurka miyay ku taallaa? Xagee ku taallaa madaxweyne xilkiisa ka soo bixi waayo, doorasho shantii sano ku qaban kari waaye, laba ha loogu daro? Wuxuu dhan waa qayr sharci. Taas waa tan doonaya marka inaan sharci, inaan shir madaxweyne shir qaran qabto oo in wixii aan aragno inuu u baahan yahay isbeddel dastuurkeenu aanu hagaajino. Marka waxaan leeyahay, haddii doorasho Ilaahay noo qabtay subxaana wa tacaala, doorasho waa in la diiwaangelin cusubi ma jirto. Maanta meel diiwaangelin aan ka bixinaa teenii horaa jirtay, teenii hore hala safeeyo, hala safeeyo wixii ku jira double voting hala sameeyo. Baarlamaanku waktigiisu hadduu dhammaado waa in albaabka ka baxaa, guurta waa in halka ka baxdaa. Baarlamaanka cusub baa markaa loo baxaya. Laakiin baarlamaan waktigiisa dhammaaday meel ay ugu jirto ha isku kordhiyeen oo guurta ha u kordhiso oo madaxweyne ha u kordhiyo, wata halkaa ina dhigtay, wata dimuqraasiyadii aan wadnay ee wanaagsaneed wata maanta inaga baaba'day. Marka waxaan leeyahay laydin kordhin maayo, sharcigii horena soo celiya. Markaan dastuurkan hagaajino, maalintii Boorma la fadhiyey la sameeyey sharciga, Ilaahay khayr ka siiye madaxweyne sameeyey Cigaal, da'da waa la eegi, da'da ayaa xataa la eegi. Nebiga maxaa alayhi salaam risaaladu hadmay ugu timi 40 jirkii, wixii o dhan waan baabin. Marka waxaan leeyahay dalkana wuu jiraya insha Allahu tacaala. Innaga walaweyna bini aadam baa wada, innaga Ilaah bayna wada subxaana wa tacaala. Ilaahay meel laga xoogay, xasbuna Allahu nicma wakiil baan leenahay. Way jirayaan dalkani insha Allahu tacaala. Inagu aan quluubteena isjeclano, wanaag ka shaqeeya, qabiilka iska daaya, casabida ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh, Ilahay baa ka nimcooyinka badanaysa mahad leh. Marka hore horta waa mahadsantihiin, malaa'igtu hay soo booqato, way soo booqateene. Arrinta waxay ugu timaadeen arrin qaran, waxbaad tihiin dadka ugu horeeyey aan aad iyo aad ugu farxay oo dan guud ka hadlaya oo kale maxaan kula tahay dantaasaan wadnaa, dantaa qarane. Marka aad iyo aad baan idinku boorinaya arrintaasi, hambalyeynaya, laanna waxana waa futurekiini, waa mustaqbalkiini, dhalinyar baa tihiin. Waxaan lagu ligdamayaa la isku haystaa is your future. Sidii kaayaga nooga xumaaday Ilahay idinkama xumeeyo, idinkama xumeeyo. Waxa weeye arrintan horta waa in lagu doodo maanta la yidhaaho ma loo kordhiyaa mise loo kordhiyaa. Horta wax lagu doodo maaha. Ummaddu waxay ku kala socotaa sharci. Sharci Ilaahay weyna siiyey subxaana wa tacaala, waa kaan tawxiidka ku qoranay, ballan qaadnay weliba inaan ku xukunay dalkeena kitaabka Ilahay, sunna rasuulka. Waan ka tagnay, mid baynu samaysanay sidaa magaranaysaa adduunka kale samaysteen. Dee kiiba hortayna xukuma. Haddaynu kii maalin horan sheego aan idhi ee qoladan magaranaysa walaweyntu waxay yidhaahaan markay sharciga jabinayaan la jiifiyaana bannaan, innaga waxaan soo saarnay la tuurnana bannaan. Bal waxaan idiin sheegaya xagee ku taallaa baarlamaanka loo kordhiyo? Dastuurka miyay ku taallaa? May. Xagee ku taallaa guurtiisa ha isku kordhiso? Dastuurka miyay ku taallaa? Xagee ku taallaa madaxweyne xilkiisa ka soo bixi waayo, doorasho shantii sano ku qaban kari waaye, laba ha loogu daro? Wuxuu dhan waa qayr sharci. Taas waa tan doonaya marka inaan sharci, inaan shir madaxweyne shir qaran qabto oo in wixii aan aragno inuu u baahan yahay isbeddel dastuurkeenu aanu hagaajino. Marka waxaan leeyahay haddii doorasho Ilaahay noo qabtay subxaana wa tacaala, doorasho waa in la diiwaangelin cusubi ma jirto. Maanta meel diiwaangelin aan ka bixinaa teenii horaa jirtay, teenii hore hala safeeyo, hala safeeyo wixii ku jira double voting hala sameeyo. Baarlamaanku waktigiisu hadduu dhammaado waa in albaabka ka baxaa, guurta waa in halka ka baxdaa.
Baarlamaanka cusub baa markaa loo baxaya, laakiin baarlamaan waktigiisa dhammaaday meel ay ugu jirto ha isku kordhiyeen oo guurta ha u kordhiso oo madaxweyne ha u kordhiyo, wata halkaa ina dhigtay. Wata dimuqraasiyadii aan wadnay ee wanaagsaneed wata maanta inaga baaba'day. Marka waxaan leeyahay laydin kordhin maayo, sharcigii horena soo celiya. Markaan dastuurkan hagaajino, maalintii Boorma la fadhiyey la sameeyey sharciga, Ilaahay khayr ka siiye madaxweyne sameeyey Cigaal, da'da waa la eegi, da'da ayaa xataa la eegi. Nabiga maxaa alayhi salaam risaaladu hadmay ugu timi 40 jirkii, wixii dhan waan baabin. Marka waxaan leeyahay dalkana wuu jiraya insha Allahu tacaala. Innaga walaweyna bini aadam baa wada, innaga Ilaah bayna wada subxaana wa tacaala. Ilaahay meel laga xoogay, xasbuna Allah nicma wakiil baan leenahay. Way jirayaan dalkani insha Allahu tacaala. Inagu aan quluubteena isjeclano, wanaag ka shaqeeya, qabiilka iska daaya, casabida ya